Fiican loo qeexo. Isla qodobkaa 37aad faqradiisa labaad, xadidaaddu waxay imaan kartaa oo keliya marka ay jirto baahi culus oo lagu xaqiijinayo dhowritaanka xuquuqda cid kale. Meeshaa anigu waxaan qabaa in laga saaro arrimaha kale oo aad ku soo lagu soo dhex daray oo ka bilaabanaya amniga guud, difaaca dalka, caafimaadka guud iyo anshaxa wanaagsan. Intaasoo dhan in laga saaraan qabaa oo lagu soo. Sababtu waxaa weeyaan, horta dastuurkani waxaad ogaataan hay'adaha dowladda baawaray haystaan ay awooddooda ku meel marsadaan. Mar walba hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin awood aan shacabku lahayn oo iyagu maamulkooda hadday si wanaagsan u isticmaalayaan iyo hadday si khaldan u isticmaalayaanba ay ku meel marsan karaan bay leeyihiin. Cidda u baahan inaan sida xooggala u ilaalino markaan xuquuqul insaanka ka hadlayno, markaan dastuurka ka hadlayno, waa arrimaha ama mujtamaca si guud u taabanaya ama qofka u taabanaya oo aan awoodda u lahayn inuu isagu isdifaaco ama uu is-ilaaliyo. Sidaa darteed mar kasta waa inaa dastuurkeennu u jilicsan yahay xagga qofka iyo shakhsiyadda inuu u jilicsan yahay weeye. Meesha aan hadda annaga mar walba hay'adahan amniga iyo iyagaa is ilaalinayo waxoodana dhacsanayo qaabkay u raadsanayaan garanaya. Marka waxaan qabaa qodobka ha laga tiro intaa dhexo xadidaadda la xadidayo yaan lagu xirin hay'ada amni iyo maxaa la yidhaha difaac dal iyo midna yaan lagu xirin, ha laga daayo oo hadal yaroo kooban. Dastuurkana dee shuruuc kalaa faahfaahinaysa oo mid walba gaar uga hadli doonta. Marka ha la soo koobo, xadidaaddu waxay imaan kartaa oo keliya marka ay jirto baahi culus oo lagu xaqiijinayo dhowritaanka xuquuqda cid kale. Marka la yidhaahdo ha loo tillaabsado oo taa iyadoo la tixgelinayo isu dheelitiridda, isu dheelitirnaanshaha xadidaadda iyo asbaabaha keenay. Inta dhexe marka oo lagu soo daray ha laga saaraan qabaa. Qodobka 38aad farqadiisa afaraad, dacwada ku xusan farqada saddexaad ee qodobkan waxaa qaadi kara maxkamad awood u leh. Halkaas markii la joogo waxaa la yidhi madax bannaan oo eex ka maran garsooriddeeda gaboodfalladaas lama siin karo gabaad. Marka anigu waxaan qabaa meeshaas marka la joogo oo qodobkaa 38aad farqada afaraad dhowr laba arrinaan laba qodobaan ka mulaaxadeeyey, laba arrin oo yaraan ka mulaaxadeeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.